Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 18 ee ka mida suuratu Yuusuf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: wajaa-uu waxay la yimaadeen calaa qamiisihi, qamiiskii uu gashanaa, bidamin kadib, bidamin dii kadib, dhiig beena ayay ku soo daadiyeen. Qaala markaa waxa uu yidhi Yacquub baa wuxuu ihi: bal ma cunin bahalkaa sheegteene, sawalat lakum anfusukum, naftiinnu waxay idiin qurxisay amran, arrin bay idiin qurxisay dilkiisa ah, fa sabrun jamiil, faxaali arrinkaygu waxa weeye sabrun jamiil, sabir wanaagsan. Wallaahu Ilaahayna almustacaanu ka laga gargaarsado weeye calaa maa tasifuuna waxa aa sheegaysaan. Wa jaa'at sayaara, waxaa soo dhacay oo yimi safar, fa arsaluu waxay direen waaridahum, kii arooraya biyaha u soo dhaaminayay, fa adlaa dalwa, wadaantiisii buu ceelka ku riday. Qaala markaa wuxuu uhi: yaa bushraa, bushaarooy, meeshaadii waa tana kaalay, haadaa ghulaam, kani waaba inan dhallinyaro ah. Wa asaruuhu bidaaca, way qarsadeen qoladii safarkaa Nebi Yuusuf iyagoo alaab ka dhigtay la iibinayo. Wallaahu caliimun, Ilaahayna waa ogaa oo wuu og yahay bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan. Wa sharawhu, nebigaa waxay ku iibsadeen bihamanin baksin, lacag yar, daraahima shilimay ku iibsadeen macduudatin tirsan. Wa kaanuu waxay ahayn qoladaa safarkii fiihi isaga min azaahidiina kuwo iska nacayoo inay sii haystaan aan jeclayn. Wa qaala waxau idhi alladii ishtaraahu, kii iibsaday oo min Misra, meesha magaalada Masar laydhaha ka midihi, wuxuu ku yidhi limra'atii, xaaskiisi, akrimii mahwaahu, meeshuu degayo hagaajiyo maamuus, casaa an yanfacanaa, waxaa laga yaabaa inuu wax inagu taro, aw natakhidahu walada, ama ilmaba aynu ka dhiganno oo carruur aynu ka dhiganno. Wakadalika buu Ilahay yidhi, sidaas oo kale sida aan u dejinnay nebiga halkaa, makannaa liyuusufa fi lard, Nebi Yuusuf dhulkii baanu dejinnay lagala dagaalamayay, walinucallimahu, iyo si aan u barno, min ta'wiili alaxaadiid, manaamka iyo wararka cabirkooda. Wallaahu haalibun calaa amri, Ilaahayna arrinkiisa mid hirgelinaya weeyi oo aanu hakanaynin. Walaakina akara annaasi, dadkase intooda badani, laa yaclamuuna, ma garanayaanoo waxay doonayaan bay doonayaan inay fuliyaan. Walamaa balaqa, markii uu nebigani gaadhay, ashuddahu, mudakarnimadiisa ee uu isku tuntay, aataynaahu, waxaanu siinay xukman, xigmad, wa cilman, iyo cilmi. Wakadaalika, sidaasoo kale ayuunbaanu najzi u abaalinaynaa almuxsiniin, samafalayaasha buu Ilahay subxaana wa tacaala. Ilmo Yacquub si ay u qanciyaan aabbahood oo ay ugu qanciyaan inankii isaga ahaa Yuusufeenu kaxaynay waxa cunay bahal, shaarkii khamiiskii uu gashanaa bay ku soo daadaadiyeen, dhiig baa dusha lagaga soo daadiyey. Marka waxay leeyiin waa kaasoo dee shaarhkiisiina wakaa ama qamiiskiisii. Qamiis waxaa la yidhaahdaa shaygan dusha laga gashado, shaarhkoo kalena wuu noqon karaa, kanaynu qamiiska u naqaano ilaa xagga hoose joogana waa noqon karaa, labadaba. Wataa calaamadii bay idhaah, calaamadaasuu leeyahayoo dee dhiiggii waa adiga arkaya. Marka sidaasuu eegayo wuxuu arkay waxaanay sheegayaan inaan waxba ka jirin, qamiiskanina qamiis bahal wax ku cunay inaanu ahayn, jeexjeexnayn, waxba qabin. Marka macnihiisu waxa u taagan yahay dulqaad badan ah, bahalka inankaygiina cunay, qamiiskiina aan waxba yeelin, xaaladiisu saasay u taaganta. Marka ereyga bal wuxuu sheegayaa jawaab buu u yahay wixii ay sheegeen ayuu burinayaa. Ma jiro waxaa sheegtay, bahalkaasi muu cunine, naftiinnibaa waxay idiin qurxisay inaa inankii dishaan. Amrantaasi waxa weeye dilkii buu taagan yahay, inaa inankii dishaan ayaa naftiinnu ay idiin qurxisay. War kale ma jira dee kol hadduu tegey Waxaan sabrayaa sabir wanaagsan, Ilaahayna waxaan ka gargaarsanayaa oo aan kaalme ka weydiisanayaa waxa sheegteen iyo inaan kaa la waayey inuu iga caawiyo, iga saacido oo dejinuu isiiyo. Halkaasay iyagii ku kala dhammaadeene, warkiibaa Ilaahay dib ugu noqdee, isagoo ceelkii ku jiraa Ilaahay ciddan u diray Nebi Yuusuf, ciddanaa Ilaahay u diray. Waa qoladii safarka ahayduu ninkii hadlay filayey ayaa soo dhacay oo way yimaadeenoo nin baa la ceelka inooga soo dhaami. Ceelkiibuu tegay oo wadaantiibuu ku riday, waaba soo qabsadayba. Nin il daranoo halkan ku jiray ayuu ahaayo, wixii u horreeye u yimina wadaantaasuu noqday. Balifka aad u baxdid buura wuu ku dhegay. Intuu ku jiray 3 cishay sheegaan, laakiin dee daliilka kuma cadda. 3 cisho iyo ka badan iyo ka yar inuu ku jiray nasku muu caddaynina, inuu halkaa galay unbaa cad. Markuu soo qabsadayna ninkii waa farxay oo wuxuu uhi bushaaroy buuhi, bushaaroy, haddaad meelun iman lahayd waa tan. Waaba ghulaam. Ghulaamku waa ilmuhu marka uu yaryahay meelaha qaangaadhka ama uu soo qaangaadhayo oo kale, muraahiqa la yidhaahdo. War kale ma hayaan, iyaguna waa safaroo dad la wadwaday waxaa taaguma hayaan. Berigaana addoommaa jiray oo dee addoommuhu taariikhdoodu way horreysay. Islaamka wakhtigan dambe Nebi Maxamedun kamay bilaabmin. Nebi Ibraahim calayhi salaam xaaskiisii Haajariba dee addoon bay ahayd la soo siiyey. Marka waxay ka dhigeen inay iibiyaan. Magaaladii Masar bay tegeen, ninkaa madaxda ah baa laga iibiyey, sidii baa lagu wareejiyey. Gorgorta badan may sii geline, xoogaa adduuna intii loo ogolaa ayay iska qaateen. Ilaahay uu ku sheegay daraahima, washarahu bithamanin baksin daraahima macduuda wa kaanuu fiihi min azaahidiin. Wa iska may jeclayn inay sii haystaan ama iyagu ay addoonsadaan ama ay wadwataan, may jeclayn. Ilaahay baa markaa doona inuu dariiqo kale u furo iyo faraj. Sidii horeba aynu soo tilmaamayna, wax kastood jeclaysataba waa laga yaabaa waxaad karaahaystaa inuu ka dambeeyo, waxaad karaahaysanaysana waxaad jeclaystaa uu ka dambeeyo, waxaad doonaysana wuxuu Ilaahay doonayunbaa ka miisaan badan. Oo iyaguba waxay doonayeen inay dilaan, fa araaduu qatlahu fa axyaahu Allah, markaasuu Ilaahay nooleeyey. Waxay dooneen in la waayo, markaasaa la helay. Waxaa la doonay in la addoonsado, markaasaa Ilaahay u xoreeyey. Waxaa la doonay in la dulaysto, markaasuu Ilaahay ciseeyey. Waxaa la doonay in la fadeexadeeyo, markaasuu Ilaahay beri yeelay subxaana wa tacaala. Marka intaasoo arrimoodba wuxuuna ku tilmaamayaa arrimuhu inay Ilaahay ka go-aan subxaana wa tacaala. Ninkii iibsaday ee Casiiz la odhan jiray, Imra'atulcasiiz baynu xagga dambe ku arki doonaa, magaciisa Casiiz baa la odhanayey, reer Masar buu ahaa. Xaaskii baa wuxuu ku yihi ilmahan ninkan meeshuu degayo hagaaji, laba midun bay noqon doontaa, waxna wuu inagu tari, caruurna waynu ka dhigan. Marka waxa laga yaabaa bay leeyihin inaan dee caruuri jirin, ila qaar hore hadday sii haystaan carruur baynu ka dhigan muu yidhaahdeen, waa iska suuragal, kumase cadda, carruur baynu ka dhigan buu. Iyaduna tii baa aqbashay, waa la dejiyey halkii. Tacliiq baa Ilaahay uu raaciyey warbixinoo anaa dejiyey baa Ilahay uu Nebi Yuusuf anaa dejiyey. Dejintii iyo waxaan isugu daray cilmigii oo labaduba derajo leh. Dalkana halkaasaan ka dejiyey, aqoontaydiina waan siiyey, manaamka cabirkiisii waa taawiil alaxaadiid. Ilaahayna arrimihiisa isagaa haalib ku ahoo aan waxba ku adkaanayni, wuxuu doono hirgeliya. Oo innagaa tafsiir ka bixinaynay, mar walba wixii la doonay waxaan ahayn ayaa uu Ilaahay hirgeliyay. Dadka intooda badani ma garanayaano, waxoodunbay ku dhagaadagii. Markii uu gaadhay inuu mudakaro ayaa Ilaahay uu siiyey xigmaddii iyo cilmigii, markaasaa laga dhigay rasuul. Ilaahayna cid kastoo muxsiniina sidaasu u dooranaya oo markaa samafalayaalaho samafalka caan ku ah. Halkii haddii aynu ka sii wadanno fawaa'idkii, waxyaabaha inoo muuqanaya waxaa ka mida qisada aynu ka arkayno alxusru amrun fitriy, inuu qofku wixii musiibe ku dhaca ka murugoodo lagula yaabi maayo dadka wanaagsan iyo ambiyada. Oo nebigani dee waxa i murug gelinaya buu leeyahy oo murugo igu haya inaa inankan kaxaysaan. Innamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah, murugadayda Allaanula cabanayaa buu leeyahy. Marka taa la odhan maayo mar hadduu Ilaahay rumaysan yahoo dee ambiyadii Ilaahayba uu ka mid yahay, iimaankiisu qawi yahay, maxay murugadani ugu imanaysa? Waa arrin qofka bani aadamka iskaga iman karto dee dabiiciya. Waxyaabaaynu ka faa'idaysanayna waxaa ka mid a laa yanbagii talqiinu lkhasmi xujatah, ma haboono qofka ay ishaysaan Inuu doodiisa wax kaa faa'iidaysto loo laqimo, amaba qofka qaadiga ahiba dadka ishaya uu u afjaaqiyo, uu yaro horkaco hadalladii ay odhan lahaayeen. Waayo nebigani wuxuu yihi waxaan ka baqayaa inuu bahalkaa yeyga la yidhaahdaa cuno. Intii unbay soo waarideene la shir yimaadeen, yeygii aad sheegtay unbaaba cunay bay dhahan, naqshaday ka xadeen, wixii ay hadhowto odhan lahaayeen unba isaga ka sii heleen. Markaa ha odhan ma taasaa dhacday, oo markaa ma waxaasaa jiray, oo markaa ma sidaasay noqotay, intaasunbuu qofku qoranaya, wuu kaa daba odhanaya haa sidaasay ahayd, sidaasay ahayd, sidaasay ahayd, adigaa xujadii u laqimaya. Marka nidaam ahaan nidaamka dacwadda iyo dadka waraysigooda iyo waxsheegmadaba inay kaa xadaan maaha hadallada. Albalaau muwakalun binutqi, had iyo jeer balaayadu waxaa loo wakiishaa un hadalka, oo belo waa tii lagu hadla un, ama in badan hadalkay ka soo baxda, ama qofkaba alla ka yeedhsiiyaa. Dee isagii baa laga sii yeedhsiiye, waxaan ka baqayaa in bahal cuno. Iyaguna tiibaa markaa ay iyaga laftigooda waxay dhaha innaa idan la khaasiruun, waxaanu ka baqaynaa inaanu khasaarno. Khasaaraa laftiisii bay ku dhaceen, khasaare ay sii saadaaliyeen inay yidhahdeen waxaanu ka baqaynaa inaanu khasaarno, kii unbaaba alla u qaadayba. Lutfullaahi liyuusuf calayhi salaam wa ikraamu, ilaahay siduu ugu naxariisanayay nebi Yuusuf ayaa uu aayadda ku caddeeyey. Mar walba waa loo waaxyoonaya, waxigaasina wuxuu sheegaya dejin ilaahay uu dejinaya subxaana wa tacaala nebiga. Waxaynu ka arkaynaa ambiyadu waxaa ilaahay ogeysiiye mooyaane dadka uurkoodana ma oga, arrimaha maqanna ma oga, laakiin wixii ilaahay ogaado iyo sida dee dad caqli dadka ugu caqli badan weeye, wixii ay saadaal ku helaan ayuunbay ogaan karaan. Saa daraaddeed daahirka iyo waxa muuqda ayuunbay xukumayaan oo ay raacayaan. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam isagoo nebiyada ugu fadli badnaana wuxuu lahaa markii uu dadka la hadlayay isagoo taa ka qancinaya gudahooda iyo baatinkooda inaanu ogeyn, inakum takhtasimuuna ilay walacala bacdakum alxana bixujatii min bacd, waxay ii imanaysaan idinkoo doodaya, waxaana laga yaabaa inay kala aftahansan tihiin. Anigu markaa dooddaa daahirkaa unbaan raacaya ee qofna qalbigiisa kuma jiro. Qofkaan u xukumo xaqaanu lahayn ama ha qaata ama ha iska daayo, waa naarun, naarun baan u xukumay, ha ogaado wey. Marka daahirkoodu nebigani raacay Nebi Yacquub, inamadan iyaga ah marar badan saasay dee ku khiyaameeyeen. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa rafcu darajaati alcibaad min manaafic albalaa. Ambiyada had iyo jeer ama addoommaha wanaagsanba sababaha ilaahay uu darajadooda kor ugu qaado waxaa ka mida balaayooyinka soo maraya. Ina cidama alajri maca cidami albalaa. Rasuulkeennu wuxuu ina leeyahy sala allahu calayhi wasalam, abaalmarinta u weyn iyo ammaanta u weyn waxay ka timaadaa balaayada u weyn, ambiyadaana ugu imtixaan badan. Alibtilaau bidaayatu altamakuni lilmu'min. Had iyo jeer marka qofka imtixaanku aada ugu badan yahayna waa marka darajooyin, waa marka uu soo socdo guushiisu. Guushu markay soo dhowaato fool baa ka horeysa, soo maad arag? Marka la dhalayo walad lagu farxo fool adag baa ka horeysa. Marka haddaad aragto iyadoo ummadda ama shaksiga imtixaanku ku badan yahay farajuu ku farxo oo degdega oo la yaabo badanoo wixii hore aada uga fog ayuunbaa la arki doonaa. Dee qisadu arrimaha isku xigxigsinayso waa innaga arkayna. Xikmad carbeed baa waxay tidhaahdaa alcaynu tastaxyi min alcayn, ishu ishay ka xishootaa. Nimankan ictidaarkoodii waxay u doorteen iyo inay odayga u marmarsiiyahan ula yimaadaan habeennimay u doorteen, habeennimo, maalin may dooranin. Waayo waxay arkayaan dee ishooda in laga garanayo maalintii inay isyeelyeelayaan, inay ka run tahay oohintan, inay ka run tahay iyo inay ka been tahay. Haddii maalin ay tahay waxaa la arkaya indhahoodaa laga arkaya. Waxa uu lahaa axadu aclaami salaf mar la waaniye oo la yidhi, mar inankiisaa la hadlo, wuxuu yihi aabba markaad adigu dadka wacdido dadku way wada ilmeeyaan ama way ooyaanoo qiiray ku Abu qiiru ku abuuraa wacdigaagu, dadka kalena wacdigoodu marka ay wax wacdiyaan waa iska caadi. Markaa wuxuu uhi laysat annaa'ixatu thukla ka naa'ixati almustaajira. Xikmadda ama mahmaadaasu soo qaata. Labada dumarahee midna lasoo kiraystay midna goblantay isku oohin maaha buu. Marka had iyo jeer qofka goblantay dee oohinteedu waa dhab buu leeyahy, tan kalena dee inta la eegayaabay iska oohinaysa. Marka iyagu inay iska oohinayaan maalintii way muuqanaysa. Marka saasaa loo yidhi alcaynu tastaxyi min alcayn.
Ishan ilmaynaysaa waxay ka xishootay isha eegeysa maalinkii, saa daraaddeedaba habeenkii ayay u doorteen inay aabbahood u yimaadaan ay u cudurdaartaan. Waxyaabaha aynu ka faa'iidayna waxaa ka mid ah albukaau laysa daliilan cala sidqi axyaanan. Oo intuu qofku ooyaa ka turjumi mayso marar badan inuu run sheegayo. Waa laga yaabaa inay u badan tahay qofku marka uu run sheegayo ee uu ooyo, muraaro dilaaco, uu qaadan waagaasi inuu sheegayo inuu run sheegayo, laakiin marar badan baa oohintu ay qof been sheegaya uu ooyi karaa, sidan aynu qisadanba ku arkayno. Imaamkii ama qaadigaan idhaahna ee cadaaladda badnaa, garyaqaankii weynaa, Shurayx la odhan jiray, Shurayx Alqaadi, ayaa gabadh buu go-aan ku riday dacwoonaysay, markaasi oohin ka sii daysay. Imaamu Shacbi oo ag joogay baa wuxuu ihi: "Warde waa tan barooratay, arbay run sheegaysa." Isaguna uu jawaabo, wuxuu ihi: "Ilmo Yacquubba waa kuwii ooyey, maxaad islaantan oyday ula yaabaysaa?" Buu ihi. Ilmo Yacquub waynu garanayno, Suuratu Yuusuf waxa Ilaahay uu ku sheegay inay ooyeen ee aabbahood u yimaadeen iyagoo ooyaya. Marka inagu oohin waxba ku xukumi mayna, sharcigun baynu raacaynaa iyo cadaaladda. Waana runtii. Dee waxaa jirta halgeena cunto cabaada, hal walba way qaniinaysaa, iyadaana ugu qaylo badanba. Marka qof dadka o dhan wareeriyo, mid walba gujinaya ayaa badanoo haddana isagu ah dembiilahaba. Marka daraasad bay u baahan tahay iyo qaldan in la eego mar walba. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa ana alkadiba laa yakhluu min daliilin calaa butlaani. Waxaan la yidhaahdo beentu had iyo jeer lagama waayo wax buriya. De waa adigan arkayo fashilaaddii horreysayba qamiiskii ka bilaabantay, qamiiskii ayay ka bilaabanto. Sidaadu u eegay wuxuu arkay meeshan calaamadii beentu inay jirto. Waa kuwa Soomaalidu luquray, maxay yidhahaan, luquray leedaho, taasunbaa la baroojiyaa beentu. Waad soo qaybaysaa casharkeeda, aad baad u qaybaysaa, aad bay u qaybaysaa, laba su-aaloodoo la weydiiyo ayuunbay ku kala kacaysa. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa sixatu lfiraasati watawasum linuuri alqalb. Qofka mu'minka ah iimaankiisu weyn yahay, wuxuu leeyahay wax firaasa la yidhaha. Firaasa waa faham iyo dhug dheer oo qofka meel dheer wax ka arki karo. Waana ta Ilaahay uu ku garansiiyey nebigan isaga ah inay been sheegayaan, ee uu markuu u jawaabaye ku yidhi: "Bal sawalat lakum anfusukum amran." Bal ma jira buui, go-aan buu u dhiibayba. Firaasuu leeyahay qofka muminka ahi, faham dheer. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa man istacjala shay-an qabla awaanihi cuuqiba bixirmaani. Qofku hadduu shay ku degdegay intaan wakhtigiisa la gaadhin, waxaa lagu cuqubeeyaa inuu waayaba. Waxay doonayeen jacaylka aabbahood, horey usoo fadhiisteenoo way qadimeen, mabay sugin wakhtigeedii iyo siday uga midho dhalin lahaayeen. Jacaylkiiba markaa cadho iyo karaahi isu abuur ayuu isu rogay. Marka shay waliba wuxuu u baahan yahay wakhtigiisa, midhuhuba wakhti bay leeyiin lagu goosto. Waxaynu qisada ka faa'idaysanaynaa yajib icmaal alamaaraat fi masaa'il min alfiqh. Calaamooyinka waa lagu xisaabtamaa marar badan fiqiga, baabka fiqiga la ydhaha, sida baabulqasaama oo kale. Marka calaamooyinka qisadan in la raacayo meelo badan ayaynu arkaynaa halkan iyo qamiiska xagga dambe dilaacsan iyo marka amaaraadku iyo calaamooyinka fiqigeena waxyaaba lagu xisaabtamo wey. Haddii imikaba qof meel lagu dilo oo dadka uu ku dhex dhintayna ay dad cadowa u yihiin, waa calaamad sheegaysa inay iyagu dileen. Marka halkii iyaga laga dhaarin lahaa, waxaa la dhaarinayaa dadkii ay isxigeen ka dhintay ayaa dhaartii lagu horreysiinaya. Nidaamkii caadiga ahayd uu iska qallibaya. Waa kiis boolis waxaana yidhaahdaanoo calaamaadku wax ku xisaabtan bay leeyihin, sida meelahan aynu arkayna qisada dhexdeeda loogu xisaabtamay. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa man wusida ilayhi amrun yanbaqii an yakuuna ahlan lahu. Qof haddii wax lagu aamino inuu ahal u noqdo, khiyaamadan ka ilaaliyo iyo xulgudasho la'aanta iyo dayacaadda dal iyo dad iyo duunyaba. Marka fashilaadda halka nimankan ka soo gaadhay inay waalidkii ka qaadeen inankiisii kadibna ay dayaceen, waxyaabaha qisada ku ceebaysay bay ka mid tahay nimankaa iyaga ah. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa sabirka wanaagsani inuu yahay aladii laa shakwa fiihi ila ila Allah. Sabirkaa wanaagsane uu sabrayaa waa ka aan cabashada ahayn. Axadu aclaami salaf baa wuxuu lahaa: cudurkaaga iyo caydhaada iyo cabashadaada cid aan Ilaahay ahayn ha u sheegin. Marka isaguba sabir wanaagsan baan sabri buu.
Kaasina waa ka Ilaahay ula cawdo, waxau uhi: innamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Murugadayda iyo mushkiladayda waxaan ula cabanayaa Ilaahay uun, idinka idiin sheegan maayo. Sabirka wanaagsani waxa weeye asabru cinda sadmati luula, siduu Nebi Maxamed xadiidkii saxiixa ku sheegay sala allahu calayhi wasalam. Jugta u horeysaa markay musiibada kugu dhacdo waa markaad tidhahda ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilaahi maa akhad walahu maa acطa wa kullu shayin cindahu biajalin musaman. Intoo dikrigaa iyo ducada akhrido ayaad halkaa ku joojinaysaa nafta, qaylo iyo baroor iyo calaancal iyo cataab iyo uqaadan waa iyo waxaasaad iska daynaysa. Markaa sifooyinka iyo tilmaamaha sabirka xambaarsani waa sabirka jamiilka ah ee qiimaha badan. Waa aayaddii ay soo daliishatay Caaisha, Allah ka raali noqdo, markii la yidhi way sinaysatay, ay Nebi Maxamed la hadlaysay, garnaqsanaysay, waxay tidhi iyadoo aabbaheed iyo hooyadeed rasuulka hor fadhida ayay tidhi, waxaa intay iska beri yeeshay hadashay ayaa waxay ku soo gebagabaysay: wax kale ma garanayo ee wuxuunan leeyahay wallaahu fasabrun jamiil wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Waxaan odhanayaabay tihi wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun, intaasumaan leeyahay, wax kaloon idhahdaa ma jire, dad badan baan iba rumaysanaynin. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.